Waxaan maanta Kismaayo ku soo dhoweeyey walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadallada dowladda federaalka iyo Jubbaland mar walba waa furan yihiin. Sidaas waxaa leh Axmed Madoobe. Meeshii Kismaayo ahayd iyadoo laysu soo dhoweeye oo salaana niye ahayn laysku qaabilay, weli waa laysu jaakirayaa. Villa Soomaaliya iyana waxay soo qortay wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo u tegay in la dardargeliyo midnimada dalka, iyada oo wadahadallada dowladda federaalka ay la yeelanayso dhammaan dhinacyada kala duwan ee dalka ay yihiin kuwo muhiimad uu siinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama sheegin cidda Kismaayo kusoo dhoweysay iyo cidda lala wada hadlaya, intaba lama xusin. Axmedoobe iskama waalin isagane, wuxuu dhahay waxaan soo dhoweeyey oon Kismaayo kusoo dhoweeyey walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud. Who are you, Xasan Sheekh Maxamuud? Yaa waaye Xasan Sheekh? Yacni madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Kismaayo tegay, xitaa taytalkiisii iyo mansabkii uu lahaa lama xusin. Taas waxay muujinaysaa in haba yaraatee ay adag tahay in wadahadallada Kismaayo ka bilaabanaya in guul laga gaaro, sababtoo ah wadahadalladu waxay u baahan yihiin marka koowaad horta inay jirto niyad wanaag iyo isqiimeyn labada dhinaca. Maba jiraanba hadda, labada dhinac waa lees ignore gareeyey, waana lees inkiray, sidaasaana lagu kala maqan yahay. Haddaba waxaan eegi doonaa wadahadallada bilaabanaya iyo waxyaabaha la filayo iyo shuruudaha hor yaallo. Goordhow ayaan halkan kula wadaagaya. Isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihin.